Aad baad ugu mahadsan tahay, Doctor Zakir Naik, soo bandhigidaada. Ivalin Watan ayaan ka wacdiyaa. Waxaan ahay wacdiye Kirishtaana, sidoo kalena waxaan ahay aqoon-yahan. Waxyaalihii aad soo jeedinaysay runtii waxay noo ahayeen kuwo waxtar leh haddaan ahna Kirishtaan. Waxyaalo badan oo aad soo jeedisay ayaan kugu raacnay. Waxyaalaha qaar aad soo jeedisayna runtii kugumaanan raacin. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay arrin ku saabsan shahaadada. Alla kale oo xaq lagu caabudo ma jiro Alla weyne mooyaane. Nabi Maxamedna waa rasuulkiisii. Sababta aan su-aasha shahaadada ku saabsan ula soo baxay waxay tahay, sababta aan su-aasha shahaadada ku saabsan ula soo baxay waxay tahay, waa arrin la xiriirta waxa uu wiilkaaga uu soo jeediyey, asagoo sharaxayay sida laga doonaya inay muslimiinta ay u gutaan dacwada, ay u gaarsiiyaan dadka aan muslimiinta ahayn, halkaasoo uu ku sharaxay markay kirishtaanku yidhaahdaan Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay Qur-aanka shan jeer, Nebi Ciisena waxaa lagu xusay Qur-aanka 25 jeer. Arrin kaloo caqligala ayaa waxay leedahay: sidee bay ku dhacaysaa nebiyada oo dhan dhammaantood? Hal ayaan ku weydiinayaa, nebiyada oo dhan dhammaantood.
Walaal, hal mar hal su-aalna weydii. Haddaa su-aalo badanna weydiiso, awood uma yeelanayno inaan dhammaantood ka wada jawaabno hal mar. Hal su-aal haddaan weydiisid, waa kaaga jawaabaynaa.
Hagaag, hagaag.
Dad badan oo muslimiin ahayn ayaa layn ku jira oo doonaya in ayaga laftirkooda ay su-aalana weydiiyaan si ay u helaan fursado. Marka
Ayaan yeeli doonaa, insha Allah, saas ayaan yeeli.
Okay, soo dhawow.
Hagaag, mahadsanid. Sidee bay ku dhacday dhammaan nebiyada oo idil, xitaa in Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu kaga caansan yahay Nebi Maxamed Qur-aanka dhexdiisa? Balse Nebi Maxamed waa kan Qur-aanka lagu soo dejiyey, balse Nebi Maxamed waa kan shahaadada lagu dhex sheegay. Mana ahan cidda shahaadada lagu sheegay Nebi Ciise, nebiyo kale uu Qur-aanku leeyahay.
Hagaag, hagaag. Waa su-aal aada u fiican, waa su-aal aada u fiican. Saaxiibkeenna wax bartay, kaasoo ah nin Kristiyaana, aqoon-yahan Baybalkaana ah, ayaa wuxuuna weydiiyey su-aal aada u fiican. Wuxuu sheegay in shahaadada dhexdeeda marka aynu leenahnay "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", alla kale oo xaq lagu caabudo ma jiro Alla weyne mooyaane, Nebi Maxamedna waa ergeygii Ilaahay. Wuxuuna weydiinayaa su-aal aada u fiican. Wuxuuna bartay xoogaha yaroo Qur-aanka ah, in yaroo asaasiya Qur-aanka ah ayuuna bartay sida aan rumaysnahay. Wuxuu sheegay marka aad akhrinaysid Qur-aanka, wuxuu sheegay marka aad Qur-aanka aad akhriso, Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay shan jeer oo qura. Xaqiiqdii Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay afar jeer, marka shanaadna waxaa lagu sheegay Axmed, magaca Axmed. Magaca Nebi Maxamed afar jeer oo keliya unbaa la sheegay, ma ahan shan jeer.
Hagaag.
Balse Axmed waxaa lagu sheegay Suuratu Safa, cutubka 61aad, aayadda lixaad. Magaca Maxamed waxaa un la sheegay afar jeer, ma aha shan jeer. Balse Axmed waa Axmed, balse Axmed waa magac kale oo Nebi Maxamed uu leeyahay. Anigana taas waan kugu raacsanahay. Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay Qur-aanka shan jeer magaciisa, balse markaad akhrisid Nebiyullaahi Ciisa waxaa lagu sheegay Qur-aanka 25 jeer. Waana kugu raacsanahay. Walaalku wuu saxan yahay, walaalka wuu ku saxan yahay, wuu saxan yahay walaalka. Marka su-aashiisi waxa ay tahay, marka haddaan ku waafaqo waxbartaha, walaalku waa walaal waxbartay oo saaxiib ah. Wuxuuna sheegay inta badan oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Qur-aanka lagu sheegay, maxaa Nebi Maxamed lagu sheegi waayey? Walaal, ma la socotaa inta jeer ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Qur-aanka lagu dhex sheegay? Ma taqaanaa, walaal? Waxaa lagu sheegay Qur-aanka 132 jeer Nabiyullahi Muusa calayhi salaam.
Maya.
Marka taa macnaheedu waxaa weeye, waxaa habboon inaan qaato magaca Nabi Muuse, ma ahan Ciise sidoo kale, sax? Marka adiga laguu eego.
Arrinteen waxay la xiriirtaa Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise calayhi.
Marka taa macnaheedu waxaa weeye, waxaa habboon inaan qaato magaca Nabi Muuse, ma ahan Ciise sidoo kale, sax? Marka adiga laguu eego, markii aad su-aasha weydiinaysa, su-aashaada dhexdeeda xitaa Nabiyullaahi Muusa Baybalka dhexdiisa waxaa lagu sheegay inuu nebi yahay, sax ama khalad? Miyaana Nebi Muuse lagu sheegin Baybalka dhexdeeda inuu yahay nebi? Haa ama maya? Marka hadda ma dayici kartid haddii aan kugu raaco murankaaga. Kuguma raacsana arrinta si mala awaala. Haddii aan kugu raaco arrintan, walaalku waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waxay ahayd in badan in lagu sheego Qur-aanka dhexdiisa. Marka walaalka wuxuu leeyahay waxay ahayd in badan in lagu sheego Qur-aanka Nebi Maxamed. Marka haddii aan ku raaco murankiisa beenta ah, waxaan qaadan doonaa magaca Nebi Muuse. Ma aha magaca Nebi Maxamed sala Allahu aley wasalam, mana aha magaca Nebi Ciise calayhi salaam. Marka asaga loo eego, waan u imaanayaa sababta. Marka aad Qur-aanka akhriso sida caadiga ah, waxaan ka hadlayaa qof.
Kaasoo wakhti xaadirkan aan magaciisa la soo qaadanin. Tusaale ahaan, walaalka waxa uuna weydiiyey su'aal aad u fiican. Magaciisa ma loo baahna, balse haddii qofkaasoo aan halkan joogin, haddii aan qofkaas ka hadlo, waa in magaciisa aan magacaabaa, waa inaan magacaabaa magaciisa. Tusaale ahaan waxaa ku dayan jiray Doctor Axmed Deedat. Sheekh Axmed Deedat wuxuu sameeyey kan, wuxuu sameeyey kaas. Si aan ugu bilaabo, waa in aan soo qaataa magaciisa, balse kuwa halkan xaadirka ku ah magacooda lama soo qaadanayo. Markii Qur'aanka la soo dejiyey, waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka la doonaya in Nebi Maxamed la sheego, waxaa la yidhaahdaa "yaa nebiyu", "yaa rasuul" ayaa la yidhahdaa. Marka Nebi Maxamed la sheegahayo, boqolaal jeer ayaa Qur-aanka lagu dhex sheegay, magaciisa lama soo qaadanaynin. Marka Nebi Ciise calayhi salaam tusaale ahaan loo soo qaadanayo, waxaa la sheegi jiray magaciisa si gadaal dambe ay dadka ku fahmaan. Markasta oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam la rabay in la sheego, waxaa la sheegi jiray magaciisa. Waa qasab in magaciisa marka ayadaa la sheegaa. Marka laga sheekeynayo dhacdooyinkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, waxaa la sheegi jiray magaciisa sidoo kale, sababtoo ah waa sababta Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam in badan Qur'aanka loogu sheegay, in ka badan inta aan lagu sheegin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka Nebi Muuse calayhi salaam magaciisa in badan ayuu Qur-aan ku jiraa. Taas micnaheeda ma tilmaamayso in Nebi Muuse calayhi salaam uu ka sarreeyo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Xataa shaydaanka Qur-aanka waxaa lagu sheegay marar badan, in ka badan 100 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Marka maxaad doonaysaa inaad samayso? Marka caqliyadaadu ma ah mid caqliyada, doodaadu waa mid aan caqliga ku salaysnayn. Marka in magaca lagu sheego Qur-aanka wax badani kama turjumayso sarrayn iyo kala sarrayn. Balse weli Nebi Ciise waan jecelnahay calayhi salaam, waan xushmaynaa. Balse in Qur-aanka lagu sheego qofka magaciisa in badani kama dhigayso qofka inuu yahay qof sarreeya. Waynu ixtiraamaynaa Nebi Ciise, waan xushmaynaynaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, waynu jecelnahnay Nebi Ciise calayhi salaam. Islaamku waa diinta keliya ee aan Kiristaan ahayn oo si dhaba u rumaysan Nabi Ciise calayhi salaam in ka badan Kiristaanka. Ma jiro qof Muslim ahaanaya hadduusan Nabi Ciise calayhi salaam uusan rumaynin, hadduusan Nabi Ciise calayhi salaam uusan jeclaanin. Waxaynu rumaysannahnay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu yahay rasuulka Ilaahay. Waxaynu kaloo rumaysannahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu lahaa mucjisooyin, taasoo Kiristiyaanka casrigani aysan rumaysnayn. Waxaynu rumaysannahay Nabi Ciise calayhi salaam qofka dhintay inuu soo noolayn jiray idanka Ilaahay. Waxaan kaloo rumaysannahay Nabi Ciise calayhi salaam kuwa indhala-aanta ku dhasha inuu indhahooda usoo celin jiray idanka Ilaahay. Balse markaynu ogaano halka meel oo Nabiyullaahi Moxamed lagu sheegay inuu yahay Axmed, waa Suuratu Saf, cutubka 61aad, aayadda 6aad. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waa rasuulkii Ilaahay, waxaana loo soo diray reer Bani Israa'iil. Waxa uuna u sheegay, xasuusta marka uu Nabi Ciise ibnu Maryama ku yidhi: "Bani Israa'iilow, waxaanahay rasuulkii Eebba idiin soo diray oo rumayn kitaabkii Towraat ee horreeyey, kuna bishaaraynaya rasuul gadaashay imaan doona oo magaciisu yahay Axmed." Markuu xujo cad ula yimidna, waxay ku yidhaahdeen: "Kani waa sixir cad." Berri waxaan soo jeedin doonaa khudbad aan kaga hadlayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meelaha Baybalka looga sheegay. Xitaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam waxaa lagu dhex sheegay Baybalka dhexdiisa. Waxaa idiin soo qaadan doonaa hal meel oo Baybalka lagu dhex sheegay Nebi Moxamed sal Alla alay wasalam, si ay idinkugu caddaato cidda sarraysa. Waxaa lagu sheegay Gospel of John, cutubka 16aad, aayadda 12aad ilaa iyo 14aad. Nebi Ciise wuxuu yidhi: "Waxaa jirta wax badan oo aan doonaya inaan idiin sheego, balse hadda uma dul qaadan kartaan. Marka ay timaaddo Ruuxda dhabta ah, waxa uu idinku hagi doonaa runta oo dhan. Isaga iskama hadli doonaa naf ahaantiisa, balse aniga ayuu isharfi doonaa." Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxa uu u sheegahayaa dadka: "Waxaa jirta wax badan oon doonayo inaan idiin sheego, balse hadda uma dul qaadan kartaan. Marka ay timaado Ruuxda dhabta ah, waxa uu idinku hagi doonaa dhammaan runta oo dhan." Haweeney ayaa shalay waxay lahayd: "Ruuxdii barakaysnayd, ruuxdii barakaysnayd." Anigana waxaan u caddeeyey inaysan ahayn ruuxdii barakaysnayd. Birina waxaan ugu sheegi doonaa si faahfaahsan. Anoo khudbad dheer kaga hadlaya arrintan ayaa si faahfaahsan uga hadli doonaa birito, insha Allah. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meelaha Baybalka looga dhex sheegay ayaan berri si faahfaahsan uga hadli doonaa. Marka hadda waxa aynu ogaanay Qur'aanka iyo Baybalka dhexdiisaba, waxaynu ka ogaanay in dhammaantood ay ahaayeen rasuulladii waaweynaa ee Ilaahay casa wajalla. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dhammaantood waxay ahaayeen rasuulladii waaweynaa ee Ilaahay. Balse Nebi Ciise wuxuu yimid calayhi salaam Nebi Maxamed hortii, waxaana lagu xusay Baybalka dhexdiisa. Waxaa jira wax badan oon doonayo inaan maanta idiin sheego, balse ma u dul qaadan kartaan hadda. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, balse ma fahmaysaan.
Xitaa ruuxda dhabta ah way imaan doontaa. Nebi Maxamed wuu imaan doonaa, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu idiin soo bandhigi doonaa sheeyaha uu la imaan doono. Asaga iskama hadli doono, aniga ayuu isharfi doonaa. Si la mid ah ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Xitaa Qur-aanka sidoo kale waa uu leeyahay, waxaana lagu sheegay Suuratu Maa'ida, cutubka 5aad, aayadda 3aad. Maalintan Ilaahay casa wajalla waxa uu leeyahay: "Maanta diintiinna ayaan dhammaystiray, diintiina waxaan idinka taam yeelay korkiinna nicmadayda, waxaana idinka raali noqday Islaamka diin ahaan." Marka maanta dhammaan nebiyadii Ilaahay uu soo dirayey dhammaantoodba waxaa loo diri jiray dad qaasa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa loo diray dadkiisii. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa loo diray reer Bani Israa'iil. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaamna, Qur-aanka Suuratu Cimraan, cutubka 3aad, aayadda 49aad, waxaa loo diray Nabi Ciise calayhi salaam Yahuudda oo keliya. Baybalka ayaa xitaa sidaas dhahaya. Gospel of Matthew, cutubka 10aad, aayadda 5aad ilaa iyo 6aad, Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu xawaariyiintii ku yidhi, Baybalka waxa uu leeyahay, Gospel of Matthew, cutubka 10aad, aayadda 5aad ilaa iyo 6aad, Nabi Ciise calayhi salaam waxa uu xawaariyiintu u sheegayaa, Nabi Ciise waxa uu leeyahay: "Ha marina jidka kuwa aan Yahuudda ahayn." Ma taqaanaa, walaal, Gentiles yay ahaayeen? Gentiles, walaal, ma taqaanaa kuway ahaayeen Gentiles?
Haa, waa waddamada.
Waxaad sheeganaysaa inaad tahay aqoonyaha ku takhasusay Baybalka. Walaal, Google garee Gentiles kuwa ay ahaayeen. Bal Google garee. Waxay ahaayeen dadka aan Yuhuudda ahayn. Dhammaan dadka aan Yuhuudda ahayn ayaa la yidhaahdaa Gentiles. Marka Nabi Ciise alay salam waxa uu leeyahay: "Ha marina waddooyinkii Gentiles, ha marina waddooyinkii dadka aan Yuhuudda ahayn, ha aadina Kristiyaanka waddooyinkooda, ha marina waddooyinka Muslimiinta, ha marina waddooyinka Hinduuga, ha marina waddooyinka cawaanta, ha marina waddooyinka diinlaawayaasha, ha marina waddooyinkii Gentiles. Beddelkeeda waxaad aadaan idihii lumay ee gurigii reer Bani Israa'iil." Waxa uu dhambaalkan u dirayey Yahuudda oo keliya ayay ahaayeen. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam sidoo kale waxa uu sheegay Gospel of Matthew, cutubka 15aad, aayadda 24aad, Nabi Ciise calayhi salaam waxa uu yidhi: "Aniga wax kale la iima soo dirin balse idihii lumay ee gurigii reer Bani Israa'iil." Taas macnaheeda waxa weeye, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxa uun loo soo diray waxay ahaayeen Yahuudda oo keliya. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa lagu sheegay Saxiixulbukhaari, xadiiska wuxuu ku yaallaa Saxiixulbukhaari, dhammaan nebiyadii Ilaahay uu soo dirsado oo dhan waxaa loo diriyey qoomkoodii, dadkooda unbaa loo diriyay, dad qaasa unbaa loo diri jiray. Balse anigu waxaan ahay rasuulkii ugu dambeeyey, waxaana la iisoo diray dhammaan bini'aadanka oo idil. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegahayaa Suuratu Ambiyaa, cutubka 21aad, aayadda 107aad: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kumaanaan dirin naxariista caalamka adoo ah mooyaane. Waxaa tahay naxariista abuurka, waxaa tahay naxariista dhammaan bini'aadamka. Marka yay tahay inaynu rumayno maantay haddii ay tahay inaan soo qaato magaca Khadiija? Ma waxaa habboon inaan soo qaato nebiga loo diray qoomkiisa oo keliya, hal koox oo keliya loo diray, Yuhuudda un loo diray, mise waxaa habboon inaan soo qaato magaca rasuulka loo diray dhammaan caalamkoo idil? Rasuulkee habboon inaan soo qaato? Rasuulka loo soo diray dhammaan caalamkoo idil. Walaal, ma waxaad akhrin lahayd daabacaadii u dambeysay mise waxaad akhrin lahayd daabacaadii hore? Nabi Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Anigu idiima sheegi karo waxa aynan awood u lahayn hadda inaad fahamtaan. Waa inaad sugtaan rasuulka imaan doona." Marka dhammaan nebiyadii lasoo diray dhammaantoodba waxaa loo diri jiray qoomkooda oo keliya, hal koox unbaa loo diri jiray, waxaana lasoo diri jiray waqti cayiman. Marka Qur-aanku waa waxyigii u dambeeyey ee lasoo dejiyo. Qur-aanka looma soo dirin oo keliya dadkii Carabta Muslimiinta ahaa, ee waxaa loo soo diray dhammaan ummadaha dunida ku nool oo idil. Ilahay wuxuu ku leeyahay Suuratu Ibraahim, cutubka 14aad, aayadda 1aad: "Alif laam ra, kanna waa kitaab aanu kugu soo dejinnay si aad kaga bixisid dadka mugdiyada oo aad ugu bixisid nuurka iyo iftiinka idamka Eebbahood iyo jidka Eebbaha adkaada ee la mahadiyo. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Ibraahim, cutubka 14aad, aayadda 52aad: "Qur-aankani waa gaadhsiin dadka iyo in loogu digo iyo inay ogaadaan in Eebba uu yahay Ilaah keliya iyo inay kuwaantooda cidda caqliga fayow." Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Baqara, cutubka 2aad, aayad 85aad: "Waa bisha soon ee la soo dejiyey dhexdiisa Qur-aanka, isagoo hanuun u ah dadka, hanuun iyo kala bixin iyo caddayn shuruucda lagu kala xukminayo xaqa iyo baadilka." Haddii aad akhriso Qur-aanka, haddii aad akhriso, waxa uu leeyahay Qur-aanka waxaa loogu talagalay bini'aadankoo dhan, Nebi Maxamedna waxaa loo soo diray bini'aadankoo idil. Markay ay habboon tahay inaan qaato Alla weyne subxaana wa tacaala ka sokow dadka reer Kenya, dadka reer Hindiya, dadka reer Maleeshiya, dadka reer Sacuudiya, dadka reer Maraykan iyo dadka reer Ingiriiska iyo dhammaan caalamka idil rasuulkaa loo soo diray. Hadduu rabo ha loogu yeero Yahuud ama Hinduu ama Kristaan ama Muslim, Wuxuu raba ha ahaado, waa diin caalamkao dhan loogu talagalay, ma ahan diin dad gaara loo xadiday. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad barato Qur-aanka. Qur-aanka akhri, Qur-aankana baro. Kadib waxaad fahmi doontaa in Nebi Maxamed Qur-aanka lagu dhex sheegay in ka badan 25 jeer si aan toos ahayn, sababtoo ah wuu ku jiraa, balse magaciisa laguma xusin. Taasina waa sababta annaga ka muslim ahaan aan ugu xusna Nebi Maxamed ashahaadada dhexdeeda magaca Alle kadib in Nebi Maxamed uu yahay rasuulkii Alle. Sidoo kalena waa inaan rumaynaa in Nabi Ciise uu yahay rasuulkii Ilaahay. Haddii aan rumayn weydo, muslim ma tihid. Waxaan rajaynayaa inaan su-aashaadii ka jawaabay.